Munaasabadan qalinjabinta ayaa ka dhacday hoteelka Kempinski ee magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti, waxaana ka qayb galay maamulka dugsiga sare ee Ilays oo ah dugsi waxbarasho oo gaar loo leeyahay, macalimiinta iyo waalidiinta qalinjabinaysay ubadkooda. Dugsigan waxbarasho ayaa kamid a dugsiyada ugu wanaagsan dhinaca waxbarashada iskoolada gaarka loo leeyahay ee magaalada Jabuuti. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka dugsiga Ilays, waalidiintii la soo shaqaysay, waxaana dhammaantoodba ay bogaadiyeen waxbarashada dugsiga. Munaasabadaasi waxaa laga soo jeediyey oo kale suugaan ka hadlaysay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo doorka dugsiga Ilays.
Iftiin lagu soo hirtooy bulshadu soo eegato, jahliga ka adkaaday iyo ardaaga tacliintu taalo, Allaylehe waa Ilays. Iskuul lagu wada farxo, dhalintu ay ku aflaxdo, asluubta wanaagsan iyo aqoon laga helo tayale, Allaylehe waa Ilays. Haddaan xaqa la inkirayn, iskuullada maanta jira Ilays inay kow u tahay, ardayda iyo waalidkiyo indhuhu marag bay yihiin. Murtida anuuriye, agaasime iyo bariyo shaqaale idaaradeed, waxaan ku ammaananahay adeega wanaagsanoo dadka nagu aamineen.
Maamulka dugsiga sare ee Ilays oo la hadlay warbaahinta ayaa uga mahad celiyey waalidiintana ku ammaanay dadaalka ay ubadkooda geliyeen.
Baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaa mahadlay waalidiintii nagu aaminay carruurta intaasoo sannadood iskuulka waxbarashada Ilays kala duwan lagu soo hayay ee maanta nagala soo qayb galay xafladdan. Iyagaan horta u mahad celinaynaa. Iskuulka Ilays waxaan maanta ka qayb galaynaa, waxaan soo gabagabaynay xafladdii dufcaddii afaraad dugsiga sare, dhammaadka dugsiga sare, dugsigaa sare oo ardaydu ay uga gudbayaan jaamacaddii. Xafladdaas ardaydaas oo ka koobnayd 71 arday, 70 ka midina ay imtixaankii ay u fadhiisteen ay ka gudbeen. Kolley taasi waa Ilaahay mahadii. Waxaa mahad le iyadna Faarax Cabdilaahi Migil oo agteyda jooga iyo dhammaan shaqaalaha iskuulka oo dhammaantood nagu garab galay sidii ardaydaas ay u aflixi lahaayeen, ay imtixaanka ay uga gudbi lahaayeen sanadkan, iyadoo sida la wada ogyahay caalamka uu saameeyey xanuun, iskuulladii xidhay waqti fara badan, ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood ay ardaydu ka maqnaayeen iskuullada, waxbarashadoodii xitaa waxyeello u geystay. Haddana Ilaahay mahadii weeyaan, ardaydii nooga qayb gashay imtixaanka sanadkan dhammaantood way ku guuleysteen. Saddex qaybood bay ahaayeen. Qaybta sayniska ilaa 18 arday ay ku guuleysatay darajada A+ la yidhaaho. Qaybta kale dhaqaalahana ardaydii ugu horreysay ay noqotay ardayd ka mid a dugsiga Ilays. Waa Ilaahay mahadii iyo waalidiinta oo iyaguna aad noo garab qabtay oo hiil iyo hooba maaragtay iskoolka siiyey kuna aamineen carruurtooda.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu siiyey shahaadooyin ardaydii ka qalin jabisay dugsiga. Axmed Iriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.